Waa maxay sababta 30 sano dadka reer Somaliland been loogu sheegay? Waa maxay sababta loo coleysiiyey dadka Soomaaliya oo la inoo odhan waayey war waxaan waxba kama jirin, waa siyaasad iyo prank? Prankigii ay nagu sheegayeen nimankaasi sawtan run noqotay. War bal waxaan eega.
Anadihashadii duub iyo Ugaas, dumar iyo caruur, dadka reer Galmudug hambalyaan u diray dadka reer Galmudug.
Si wanaagsan. Halkani waa Hotel Maamuus oo magaalada Hargeysa ah. Calanka la sitaa waa calan ay ku sawiran tahay xidigtii Soomaaliya amaba ah Soomaaliya maamul goboleedada mid ka mid ah. Waa reer Soomaaliya, waana Galmudug. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay haddaba reer Somaliland iyo dadka dhalinyarada halkaasi taageersanow, adeer, Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir maxay igu kala duwan yihiin? Soo reer Soomaaliya maaha? Waa maxay farqiga u dhexeeyeen Khaatumo ku diidanahayn leeyahay Somaliland baad ka mid tahay, maamul goboleed Soomaaliya lagama dhisi karo? Waa maxay sababtaa u dalisteed ku diidaneen leeyahay maamul goboleed waxaas? Waarma waxa ah qofka mucaaridka ah ee Kulmiye diidan unbaa ah Soomaali weyn oo lagu shaabadaynaya? Waa maxay khuraafaadkiiyo beentan iyo nimadani? Waxaa kaloo idiin sheegaya, taasoo keliya ma aha, xafladii 18-ka May ee ay Nimco Yaasiin fanaanadii weyneyd ay ka qaadaysay 18 May ee maalintii qarankan iyo dhiiggan loo soo maray, heestan baa ka socotay. Eeg si wacan. Si wanaagsan. Heestii Galmudug maxaa keenay 18 May? Caqliyadaasaan u baahanahay in la iiga jawaabo. Dadka haddaba mashaariicda noocana wata ee maalinna Irir Samaala noo soo hogaaminaya, maalinna nin aanaan garanayn iyo Daahir Calasow noo soo hogaaminaya, waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee baraha bulshada ugu afka dheer leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu gaar u naasnuujiyo, ee maalina la leeyahay waxa weeyaan suti gaashaan, maalina qarankayna difaacayaan. Bal waxaad eegtaa inantan labada calan isku dhejisay ee dadka ugu caansan Somaliland. Eeg. Haye, maxaa lagu yidhi? Good point. Haddaba haddii dadkii qarankan la leeyahay way difaacayeen, dadkii lalahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland bay faniskooga yihiin, hadday fanaanin yihiin, hadday baraha bulshada yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, ma waxaa la yidhi idinku qaranka iyo Kulmiyaa taageertaano laydinma taaban karo? Ma maalinta uu hadlo mid reer Soomaaliya iyo uu halkaa iyo halkaa wax yar akhriyaa la noqonayaa markaa Soomaaliya? Cabdiraxmaan Ciraad nagu tirahdeen waa reer Soomaaliya, maalina maanaan arag calanka Soomaaliya u sito. Waxaad nagu tirahdeen Wadani baa taageera Soomaaliya, meeluu Soomaaliya kaga mid yahayna maanaan arag. Waanu qaylinanaa Soomaaliyaad ka tihiin, qarankiibaa difaaci laadin, huuhaa huuhaa. Kuwii qaranka difaacaya maxay leeyihiin? Waar aaway qarannimadii? Su-aasha aan rabo maanta in la iiga jawaabaa waxa weeye, Galmudug ma maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah mise waxa weeyaan qeyb Somaliland ka mid ah? Midna ogsoonow, Galmudug dadka ka soo jeedaan kuu sheegaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la ydhaha Fiqi. Waxa weeyaan ragga ugu ad adag qadiyadda Somaliland in aanay tallaabo dhaqaaqin oo maalin walba intaasoo diyaaradood u raacaya sidii qaranka Somaliland loo wiiqi lahaa. Ninkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh sanka kaga talo in Khaatumo la aqoonsadaa waa Fiqi, waana nin reer Jubbaland. Waar Qoorqoorka aad sheegaysaa intuu soo istaagay Somaliland ma u hambaliyeeyo? Ma yidhi waa nimankaasi qadiyadooda iyo MOU-ga iyo qarannimadooda ha u madax banaanaada nabadgelya? Waa Hawiye, waa Habargidir. Xasan Sheekh ma qabtaan? Waryaara, runta aan isu sheegno, Daaroodku wallaahi buuna MOU-gii aad ba ugu qaylin. Eeg, kama hadlin ninka la yidhaahdo Jubbaland kamay hadal, ninkan kale la yidhaahdo maxay tahay Puntland kamay hadal. Nimanka laftoodan ishayno ee reer Khaatumo kumaba dheereeyaan. Adeer, Itoobiya ragga qaylada wada ee hadhiyo habeen ka seexan waa Hawiye, Habargidir baana ugu haray. Yuusuf Garaad waayo, Fiqi waayo, Cabdiraxmaan Shakuur waayo. War maxayn been isugu sheegaynaa? Ma Daahir Calasow waa TikTok wax ka akhriyay nu qaadanaa? War ma TikTok baa qarankan laga xukumaa mise baraha bulshada laga xukumaa?
Mise Somaliland? Maalina maxaa Sakariya Saajin intuu mashruuc soo qaata Jubbaland iyo Irir Samaale hoolobay noo soo direen, intuu maalin hadlay maalintii labaadna Somaliland kusoo la qabatay. Maxay qabteen? Bal iiga jawaab. Okay, halkaa ay dhigataba. Haddii ay Jubbaland calankeegu xalaal noqdo, magaalada Hargeysa ha laga taaga calanka Soomaaliya. Runtaan idin sheego, way noqon weyda adeer inaynu been isu maaweelino. Reer Sheekh Saxaaqow, adeer, calanka maalinta maalina Samaroon dhaha cuqdad bay qabaan, maalin waxay raadinayaan Awdal State. Wallaahi oo bilaahi tallaahi idinka idinka laayihin xaqiiqada. Adeer, reer Sheekh Saxaaqow, runaan isu sheegno, 1960kii reer Sheekh Isxaaq baa la kari waayey oo koonfur geeyey, calankiina qaaday. Maalintii kalena SNM raggii intay qaadeen iyagoon kaxaysan raggii kale geeyinay waxay reer Sheekh Isxaaq. Maalintii kale la go-ayeyna 99% ragga gooyeyna reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Ingiriiska markii bax la yidhina raggii hormuudka ka ahaa ee saaray ee aayar baxay iyadoo laba hadal la isweydiiyana reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Waar inaadee reer Sheekh Isxaaq oo runtaa la isu sheegay, beenyaa la isu sheegay. Calanka nacab Galmudugna yuu xalaal noqon, ka Puntlandna xaaraan, ka Awdal Statena xaaraan, ka la yidhaahdo Khaatumana xaaraan. Laba mid ha noqoto: ama inamada iyo hablaha iyo dadkaasi halkaasi baraha bulshadee lanoogu soo dhex dhuumanayay dowladdu tallaabo ka qaaday oo xabsiga markay dhigto ayay qarannimadan dhab noqon doontaa, ama huu iyo haa iyo been iyo khuraafaad baynu isku maaweelinay. Wax ka jiraa ma jiro. MOU-na yaynaan ku ciloobin, Etoobiya huhaana yaynaan ku ciloobin, Soomaaliyana hayaa lagu celin. Calanka yarna inaga duuduuba, qaranka yar iyo cajaladana inaga duuduuba. Somaliland ha tagta Muqdisho, walaalahood hala qaybsado. Wabilaahi towfiiq. Yaynaan maalin walba ku dhex milmin, maalin walba aynaan soo qaadan Irir Soomaaliya sheekoon iyo kan kale. Waryaadha, aynu xaqiiqada isku sheegno. Ama maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya oo Maroodi Jeex State, Saaxil State, Togdheer State, Sanaag State aynu noqono, oo waxaynu haysanaa lix goboleh, laba maamul iyo gobol qoladiiba ha noqotay. Reer Sheekh Isxaaq oo saddex maamul goboleed ama laba maamul goboleed waad helaysaane, inaad inagu kala dara oo adduunka aynu wax la qaybsano. Ictiraaf kale meel yar ha nagu soo xidhin oo qambalafo albaab ha noogu qufulina, cuqdad hana gelinina 30 sannadood nimankaa kordhayladowe. Inaad leerayaal xaqiiqadaha laysku sheego. Calankii Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga dabaaldego anu garan maayo goortii xalaalowday. Goorta ay calanka Jubbalandna uu xalaal noqday, Khaatumana uu xaaraan noqday, garan maayo. Runta marka laysu sheego, Daarood iyo Hawiye, Daarood baa dhulka kulale. Marka aan waa huwan iyo waa huuhaa iyo khuraafaad marka laga tago, Daarood Somaliland wuu kula leeyay, Samaroona Somaliland wey, Ciisena Somaliland wey. Reer Sheekh Saxaaqna waxay ka mid yihiin beelaha degan Somaliland. Laakiinse Hawiye waxaan fiqishini ahayn annagu dalkan iyo qarankan kama hadli karaan. Adeer, nin aan reer Somaliland ahayna qarankan iyo dalkan tallaabo kama qaadi karo, kamana mid noqonayo. Jubbaland calankeedan ku dabaal degayaa Hargeysana xalaasha halkay ka tahay anigu ma garanayo. Huuhaa iyo khuraafaad iyo beenta inaga daaya, adeerayaalow. Haddii dowladda la hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya, qaranka inta ku haysa gacantaan la hadlaya, tallaabo ha laga qaado qofkii calankaa keenay iyo dhallinyaradaa ku dabaaldegtay. La isma amaahiyo, haddii kale ha loo xalaalayo qof kastaaba calanka uu sito. Barnaamijkaa share gareeya, meel fog iga gaadhsiiya nimanka maamulka iyo waddanka haysta, hala iga gaadhsiiyo.